Waa dhacdo uguba, waa murugo iyo naxdin. Afar caruura aan wax dembiya gelin inay u dhintaan sidii ugu foolxumayd.
Ubadkaa yaryar ee sabiga ah een wax dembiya gelin inay sidaa u nafbaxaan naxariis darrada ah waa wax ummaddoo dhan ka wada nixisay.
Maanta Somaliland oo dhan iyo gaar ahaan caasimadda Hargeysa waa dhacdo uguba, waa murugo iyo naxdin. Afar caruura aan wax dembiya gelin inay u dhintaan sidii ugu foolxumayd. Shacbiga reer Somaliland iyo gaar ahaan caasimadda Hargeysana runtii dadku ay aad uga murugoodeen oo ay aada uga xumaadeen. Waxa qudhaatee maanta la samayn karaana ay tahay in la duceeyo iyo in Ilaahay laga baryo in dhacdo noocaas oo kale mar dambe aanay ugu soo noqon waddankeenna. Carruurtaa yararee sabigaana in Ilaahay subxaana wa tacaala uu geeyo Jannatu Fardowsa oo ay noqdaan carruurtii jannada. Dadka reer Somalilandna inay jaar ahaan iyo sida laysugu kala dhiyo, sida laysu kala yaqaano in laysaga warhayo. Oori walibana xaaladda ay ku nooshahay iyo nolosha ay ku nooshahay iyadaa taqaanee, marka ay ka shakido in xaalad noocan oo kale iyo ay soo muuqato, inay laamaha ammaanka ay wargeliso si markaa taxadir looga sameeyo oo carruurta loo badbaadiyo. Adduunyadana dee saasay ka tahay, waalid kastoo ilmo dhalayba maaha waalidka ugu wanaagsan ee ilmaha haya ee xifdiya ee daryeela. Marka carruurta noloshooda ay halis gasho, dowladdaa qaadanaysa mas'uuliyaddii, qaadanaysa ilaalinta. Marka in dee waalidku marka ay timaado dhacdo shaki leh inay laamaha ammaanka wargeliyaan ayaa fiican oo wanaagsan. Waxaan marka Ilaahay dee u weydiinaynaa dadka reer Somaliland oo dhan oo qof walba naxdinta iyo murugadu halkiisa ay ugu timi in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka murugta iyo naxdintaba ka dulqaado. Carruurteenna dhimatayna Ilaahay inooga dhigo carruurtii jannada in Ilaahay inooga dhigo insha Allahu tacaala. Dhacdooyinkan oo kalena Ilaahay aanu weligeen inagu soo celin dhacdo noocan oo kalea inaanay waddankeenna mar dambe ka dhicin.
Waa geeri naxdin leh oo uguba oo qaranka o dhan wada taabatay. Ubadkaa yaryar ee sabiga ah een wax dembiya gelin inay sidaa u nafbaxaan naxariis darrada ah waa wax ummaddoo dhan ka wada nixisay. Waxaynu u ducaynaynaa waalidka intii hadhay, hooyadood, abtiyaaladood, adeeradood, eddooyinkood, ayeeyooyinkood, inuu Ilaahay qalbiga u qaboojiyo iyo ehelka inta kaleba cawl khayr qabana Ilaahay ugu beddelo. Innagana waxaynu la gudboon inaynu ku cibro qaadanno oo marka waxaasoo kale dhacaan aan carruurta aaskaasun lagu hadlayne, ilmaha yaree soo hadhay sidii loo kafaalo qaadan lahaa koritaankiisa iyo waxbarashadiisa iyo hanaqaadkiisa ilaa intuu qaangaadhayo aynu gacanta ku hayno, dowlad iyo shacabba. Intiina aaska ka soo qayb gashana dee Ilaahay xasanaad iyo ashar idinka siiyo. Madaxweynaha inoo yimi ee ilaa saaka xafiis ku jiray ee gurigiisii soo dhaafay halkaa inoogu yimidna isagana waynu u mahadnaqaynaa, oo odaygii qaranka isagana way taabatay, isagana Ilaahay xasanaad iyo ashara ka siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Qof kastoo wax kastoo Alla abuurayba geerida waa dhadhaminayaan. Taa Ilaah baa inoo sheegay, qadar dhacay weeye. Waase geeri naxdin inagu wada lahoo runtii aan marnaba laga filayn aabbe carruurtii oo tiradaa leeg inay mar sidaa gacantiisa ugu baxaan, waxaan la filayn buu ahaa. Waase qadar. Way dee dhici kartaa oo qofka maskaxdiisa iyo mar haddaba dee xaalado kalifi karaana waa jiraan oo dee dembiba aanu ku yeelan karayno waa jiri karaan. Markaa taa kolley dee baaristeeda iyo kawarqabkeeda halkaas halkii labaynu u dayn.
Aaskii baynu joognaa maanta oo waxaynu dee kolley waa ubad saqiir ah, iyagu dee dembi ma leh. Ilaahay waxaynu naga baryaynaa in ay noqdaan kuwii waalid hooyadood ka hadhay u shafeeco qaada ay noqdaan. Ilaahay waxaynu naga baryaynaa hooyadaa ka hadhay iyo ilmaha kale ee ka hadhay Ilaahay samiriya imaan ka siiyo una barakeeyo, isaguna Ilaahay barakeeyo. Kolley madaxweynuhu shalayto tacsidii guddigii uu noogu dirayna runtii waa ku mahadsan yahay, iyo tacsidii aanu geynay. Khudbaddiisii shalayna wuu kaga hadlay, runtii si weyn buu uga hadlay. Ballan qaadna wuu ka sameeyey ay taa shalayta dee u horreysay aanu gudbinay annagii maxaan ku dhahay madaxweynaha ka wakiilo guddigii uu noogu xil saaray. Iminkana waa inala jooga aaskoo, aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa. Wuxuunbaan dee kaga baxayaa uun inaynu sidaa madaxweynuhu u ballan qaaday hareeraha ka joogno ilmaha iyo hooyadaa hadhay, aynu hareeraha ka joogno. Wixii dee la tari kare lasii tari karana aynu runtii taro. Intaasun baynu dee iskula dardaarmaynaa. Ilaahay qalbigeeda un baanu leenahay qalbiga ha uga reebo oo carruurtaa tirada badan ee marka wada baxday Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Taasaynu aad ugu baryaynaa. Asalaamu calaykum.
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Mar waa qadaroo naf walba saacadda Alla qoray inay baxdo ayay baxaysaa. Ubadkaas geerida inagu wada dhacday ee fajicisada ah, waxaynu leenahay ehelkii, qaraabadii iyo dhammaan qaranka reer Somalilandba Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Waxaynu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Iyaguna waa ubad aan maxaanku dhaha hadday dembi lahnayno intii Ilaahay sheegay iyagaa waalidkood u shafeecaye. Gabadhaa ka hadhay iyo ilmaha yarna waxaanu leenahay Allaha barakeeyo. Waxaynu unda u baahannahay masiibo adag baa ku dhacday ee bal inaynu iyadana ka warhayno inaanay la waalanin mushkiladdaa ku dhacday iyo dhibaatadaas. Kolley intii ka horreysay iminka aynaan soo aasnayna dee si wanaagsan baa loo galo, arrintoodii waa la qabtee, inaynu sii wadnuun bay u baahan tahay. Dadka ka soo qayb galana Ilaahay ha ka shasahaysiiyo, iyagana Allah u naxariisto, ehelkii qaraabadii iyo giddiganna Ilaahay naxariistii jannada ha inaga waraabiyo.
Runtii waa geeri naxdi badan weeyaan. Waa geeri taabatay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka meel ay joogaanba taabatay. Afar carruura oo walaalo mar israacay, aad iyo aad bay waxaan u badan tahay. Waxaa Ilaahay mahadiya, wax walba waa dhacaan. Aas qaran baa u dhacay madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland oo ka soo qayb galay, xusbiyada dhammaan Somaliland looma kala hadhin. Aas qaran baa u dhacay. Naftu wakhti bay leedahay, wakhtigoodii bay baxeen. Ilaahay baana qoray inay wakhtigaa baxaan. Laakiin Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ehladii, qaraabadii iyo qoyskii hooyadii dhashay Ilaahay inuu qalbiga uga reebo, qalbigana lagu qaboojiyo. Intaasaynu faraynaa insha Allah. Ilaahay janna firdowsaha ka waraabiyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.